Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno haddii Alla idmo. Maanta oo ah maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 18-ka Abriil sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu inta badan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay xaaladda gobolka Bariga Dhexe intaynu kala maqnay. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa wadahadallada soo socda ee dhex mari doona Maraykanka iyo Bakistan, oo hadda warbaahintu ay sheegeen halka lagu qaban doono oo la filayo inay ka dhacaan iyo goorta iyo weliba waxa laga filayo wadahadalladaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maalinta Isniinta ah ee nagu soo socota wadahadalladu ay ka furmi doonaan magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Waa markii labaad ee Islaamabad ay martigelinayso wadahadalladan, iyadoo wadahadalladan kuwii ka horreeyey ee halkaa ka dhacay lagu kala tegay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay xogo lasoo helay waxay muujinayaan in la qaban doono wadahadallada dhex maraya Tahraan iyo Washington maalinta Isniinta ah, waxaana wadahadalladaasu ay ka dhici doonaan Islaamabad. Warkan waxaa laga soo xigtay telefishinka ee wargeyska weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal, oo markaa isagu faahfaahin ka bixiyey xaaladaas. Waaye marka wadahadalladan maxaa laga filayaa? Dadka khubarada ah maxay ka yidhaahdeen? Maxaa natiijaha uu kaga duwanaan karaa wadahadaladii hore oo fashilmay? Maxaa isbedelay tan iyo markii wadahadaladii hore fashilmeen? Haddaba marka waxay leeyihiin dhowr arrimood oo muhiima soo korortay. Kow, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah, la leeyahay, arrinta nuclearka ayaa qodobka ugu weyn ee laga hadlaya ahaa, nuclearka inay Iiraan joojiso. Iiraan nuclearkeeda inay joojiso muddo ku dhow 20 sano ayaa waxaa soo jeediyey Maraykanka. Iiraanna waxay tiri 5 sano waxa uranium iyo waxa kan iyo kama shaqaynayno, meelahaas aga xaraynayna. Hadda marka waxaa leeyahay maadaama 3 maalmood ku dhowaad taliyaha ciidanka dalka Bakistan uu ku sugnaa magaalada Tahraan oo uu mas-uuliyiinta Iiraan wax badan la dharaandhirinayay, hadda warar hoose waxay sheegayaanaa leeyahay in meel dhexe laysugu yimid arrinta nuclear, ilaa 10 sano ku dhowaad inaysan Iiraan wax xataa nuclear nabadgelyaha ka shaqayn, oo markaa arrinkaa ugu daran kaas waayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay marka Bakistan xoogay gelisay, taliyaha ciidamada ayaa dhowr arrimood oo caqabad ku noqon kara wadahadalka kale Iiraan u tegay, Maraykanna hadda ayuu kala hadlayaa. Marka hawshaas xoogaa dhinacii nuclearka rajo fiicana laga qabaali. Iyadoo marka sheekadu halkaa marayso ayaa Trump wuxuu ku celcelinayaa uraniumka Iiraan annagaa qaadayna, waddankeenaa geenayna. Warniyow, ninkaasee wax ka yihiin ale. Hadda marka waxaa ugu dambeeyay isagoo diyaarad soo raacay aroortii saakay, gobol layraa Arizona ka yimaaday Maraykanka oo Washington u socda, oo gobol Maraykanku ka yimid Washington isagoo u socda, diyaaradda dusheeda wariyaasha way ku weydiiyeen, waxay dhaheen: "Goormee uraniumkii nuclearka laga sameynayay Iiraan soo qaadanaysaa?" Ninkaa nin maaragtay caadi maaha. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u dirayaa wafdi kulahaa, waxaan u dirayaa Iiraanaan wafdi u dirayaa." Goorma heshiiyeen asi Iiraan? Iiraan iyo asaga saaxiibo weligood soo joogay miyaa? Maraykan ma wafdiga weligood u diri jireen? Ninkan wax dhana sheekada dhan wuxuu ka dhigay wax aan iska caadi. Kulaha dadaan u diri doonaa meesha, markaa u dirno waa laga soo dhammayn doonaa, uraniumka waa soo qaadi doonaa. Way yaabeen wariyaasha. Ninkan waxay yidhahdeen keligiis ma waalne, adduunka dhanoo waalaaya dheen dadka qaar. Ninkan adduunyada dhanoo wareeriyey. Ninka dhaha wafdiga u dira Iiraan, goormee la heshiiyey oo uraniumkeeda soo qaadaa, waxaan geynaa halkaas?
War ninka see wax ka yihin? Marka saakay waxaa la weydiiyey nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa waxaa lagu yidhi, sidee u aragtaan adinka hadalkan Trump uu ku celcelinayo ee ah arrintan inay sax tahay iyo in kale, oo macnaha ma uraniumkiina ayaa Maraykanka u dhiibaysaan? Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war rasmiya saaka soo saartay. Waxay sheegtay arrinta ku saabsan in la qaadayo uraniumka Iiraan oo dibadda la geenayo waa wax aan la aqbali karin. Wakaaladda wararka ee Mahar ee Iiraan ayaa sheegaysa, iyadoo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, in sheekadaasu ay tahay mid aan waxba ka jirin. War wax la aqbali kara maahanuu le. See uraniumkeena dibadda ugu geynayna? Ruushkan ka diidna iyo dalal kale inaan geyno dhahay, see Maraykan loo geynaa? Ee odagaa siyaasir odagaan odagaa oday fayo maana laiska leey. Marka waxaa leeyahay ninkii Trump ah isaga wareerkiisa maahane adduunkii dhanuu wareeriyaa leeyahay. Mar walba filin cusuboo u shudaa adduunyadan, mar walba wax cusuboo sheegaya oo dadku ay la yaabaan. Marka xataa waxaa yaabanaa lagu leeyahay Netanyahu iyo tiimkiisi waa yaabeen hadda, ninka maba fayoobe, maxaa dhacay? Wuxuu soo qoray Netanyahu mar dambe ma weerari karo Israa'iil, ma weerari karto Lubnaan, wax ay ku ridi karto male. Sheekada waa isku dhammaad ee meeshaa xabad joojin leebay jirtee, heshiis rasmiya weli mayna gaarine. Maxay tahay ma weerari kartaan? Ilaa heer ay waxay gaareen Israa'iiliyiintii warqad u qoraan Aqalka Cad ee yidhahdaa, odaga waxa uu qoraa maxay tahay? Annaga heshiis 10 maalmooda xabad joojina Lubnaan ku heshiin, isagana wuxuu leeyahy dib dambe wax ma u ridi karto iyo waxaan maxay tahay wuxuu ka hadlaa ninkan. Marka dadkii xataa kuwii la socdaa wareeray, meel loo jiro iyo meel kalea laga wareersay. Xataa waxaa sidoo kale wareersan qaar ka mid a wasiiradiisaa lagu leeyahay. Hadda meeshan waxaa ku qoran wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa isagoo Pentagonka jooga ayuu wuxuu iska akhriyaa lagu leeyahay kitaabka Bibleka Kirishtaanka, kitaabkooda aayaduu kasoo akriyo, meesha uu ka akrinaya. War dad ayaga dhan wareersan waa le kuwaan kuwa caadiya baana le. Maraykanka sanadkan dhibaata haysat. Marka qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale barnaamijkaynu kaga hadlayna wuxuu yahay marinbiyoodka Hormus. Hormus shalay Iiraan waxay tiri waa furan yahi. Sidee marka wax u socdaan? Laakiin shuruuday ku xirtay, waataan xalay barnaamijkii kusoo qaadanay. Shuruudahaasoo waxaa ka mid ahaa maraakiibta ganacsiga keliya inay maraan, weliba kuwa ganacsiga dalalka cadowga inaysan mari karin, maaragtay maraakiibta militariga inaysan mari karin. Waxaasoo dhan markabkii marayana ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in ay maaragtay u gudbiyaan oo meesha uu marayo iyo meesha uu ka gudbayo wax dhan loo sheego. Hadduu iswaalo keligayaa maraa dhaho, way kula tegaysaa leemiinada ka joog adeer, meeshaan meesha kuu tilmaana keliya maraysa. Marka sheekadaasu halkaasay maray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kasoo kordhay aan aragno Hormus. Iiraan waxay sheegtay Hormus inay weli iyada gacanteeda ku jiro oo maaragtay iyada maamulayso, cid la maamulaysana aanay jirin. Afhayeenka xafiiska la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu sheegay in ciidankooda ay gacanta ku hayaan oo iyaga ay maamulayaan waxaa ka gudbaya marinbiyoodka Hormus, waxaysan ayagu oggolaynna inaanu halkaa dhaafi karin. Ma ujeedaa? Horta taas waa qodob. Hormus annagaa maamulaynin dheh, meeshaan waxaan rabnaa gudbaaye, waxaan rabnana ma gudbayaan, ciidankeenaana gacanta ku aya. Ninkii islahaa Hormus sidii hore waayo, waa laysaga, waa la gudbayaa, waa la socona, adeer waxaas ma jiraan. Sheekadaanu way isbedeshay. Meeshan waxaan annagu oggolayn ma maraayo. Annagu maaragtay bannaankaa soo baxna waayo. Markii hore waxa waaye meeshan waa layska marmari jira, laakiin hadda cid mari karta male. Warkoodu marka nimankaasu waa cad yahay. Dhanka kale marka meeqaa markab ayaa shalay ka gudubtay markii la yidhi waa furan? Haddaba marka aan idin tuso Warbixinada waxay sheegayaan sideed markab oo markaa ayaa ka gudbay ayaa leeyahay marinka Hurmus. Bayaan rasmiya oo lagu daabacay page-ka la yidhaahdo Marine Traffic, oo isagu markaa ka hadla maraakiibta iyo halka ay marayaan, ayaa wuxuu sheegay in cadad ka tirsan maraakiibta qaada gaaska iyo shidaalka iyo kiimikada inay ka gudbeen marinka Hurmus, ilaa sideed markab oo waaweyn oo shidaalkaas iyo alaabtaas qaadaya inay halkaa ka gudbeen oo ay ka tallaabeen. Ma ujeedaa? Marka saasaa marka loo gudbinayaa maraakiibtii, saasay u gudbayaan, wax walba way gudbayaan. Marka sheekadaasu iyaduna way socotaa oo hadda wax dhibaataa oo ka jira male, inkastoo Maraykanka laleeyahay wuxuu maaragtay weli sheeganayaa inuu Iiraan ku hayo cunaqabatayn, inkastoo Iiraan ay shalay sheegtay, sidaan halkan idinkaga soo gudbiyey, inaanay jirin, waxaan ay yihiin mujarad kalaam wax la yidhaahdo, afka keliya, waxbaa cunaqabateena saar, waxaas ma jiraan. Hadda saake waxaa leeyahay markab Iiraan leedahaa gudbay. Hadda warbixinada Aljaziira waxay leedahay markab Iiraan leedahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay marinbiyoodka ka gudbay. Maraykanku ma la hadlin, waxna ma ku samaynin, inkastoo iyagu leeyihin markab kasta oo Iiraan u socdaa oo ka yimid waa qabanaynaa, 19 aan qabanay. Wax markaba oo Iiraan leedahay oo meesha kasoo baxay oo la taabtay ma jiraan. Haddaba qeybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wararkaa soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa goordhow waxay sheegtay shan markab oo ah maraakiibta Maraykanka uu horay ugu soo rogay cunaqabataynta inaysan u safri karin Iiraan iyo waxa kan iyo inay shantaa markab ka gudbeen saacado ka hor hadeer marinbiyoodka Hormus. Macnaha marka maxay ka dhigan tahay? Wax cunaqabateynoo saaran Iiraan ma jiraan waayo. Shan markab ayaa halkaa ka gudubtay ayay leedahay wakaaladda wararka ee Faris. Dhanka kale, Bakistan iyaduna waxay sheegtay arrinta Lubnaan iyo Israa'iil waxay xudun u tahay wadahadalka Iiraan iyo Maraykan. Waxa Maraykan lama weerari karo Lubnaan hadda kadib oo Israa'iiliyiintu la yaaban yihiin, Iiraana pressure saaraysaa la leeyahay. Bakistan waxay leedahay Iiraan waxay ka hadlayso waa Lubnaan, Lubnaan iyo annaga waa isku midaanahay leeyihin, wadahadalka iyo xabad joojinta meel walba waa inay ka socdaan. Marka qodobada ayaa iyaguna intaan barnaamijka ku jirnay soo kordhay. Wixii warara ay yimaado, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii koobaad ee ugu horreeyey maantay barnaamijyada waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.